Shacabka Galdogob oo aan makarafoonka la dhex qaadnay ayaa ka digay in mar labaad Jimcaha soo socda la qabto banaanbaxa ay ku baaqeen Midowga Musharaxiinta, kaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ummadda reer Goldogob haddaan nahay, waxaannu Soomaalida ugu baaqaynaa nabadda inay ka wada shaqeeyaan, xumahana diidaan. Ayaantii dhaweyd mudaahiraadka dhacay waxaan anigu ra'yiyan u arkaa inuu ahaa inqilaab laysku dayey dowladda in lagu inqilaabo, human shelter dadkana lagu gabanayey, hubna lagu dhexqalinayey. Marka aad baannu u cambaaraynaynaa, ma soo dhowaynayno nimankan mucaaradka ah oo isku bahaystay inay, maxaan kuu sheegayay, ka shaqeeyaan dagaal iyo fidmo abuur xilligan. Hadday doorasho doon yihiin oo wanaag doon yihiin, xilka dalka ka saaran way garanayaan, madax bay ka soo qabteen, waxaanay iyagu raalli ka ahayn markay madaxda ka ahaayeen dalka. Yay cid kale ugu talin, annagu cidna naanaysi mayno. Walaalahayo, waxaan leennahay caqliga adeegsada, diinta iyo adeegsada, Soomaalinimada adeegsada oo dadka ka daaya iyo dalka xumaanta iyo, maxaan kuu sheegaa, waxyaalaha mukhaabaraadka caalamka soo abaabuleen inaad ka ra'yi qaadataan. Saasaa aniga ila fiican.
Banaanbuxusiisa waa dastuuri oo waa la banaanbixi karaa, laakiin nidaam iyo qaab iyo hab loo mar uu leeyahay. Banaanbixii jimcihii lasoo dhaafay aan ogeyn oo nimankii ciidamada ahaa ee jabhadda ahaa intay meesha qabsadeen dhahayay dowladii waddankan kama jirto, oo inay ummadda muslimka isku laayaan raba xilligan shacabkan Soomaaliyeed oo dhiig iyo dagaal ka soo daalay. Waxaas banaanbax ma ahan. Nimankan xildoonka ah oo ayagu ay hal wax u muuqdo, kursi keliya u muuqdo, danaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan ka fekerayn, waxaan dhihi lahaa tartiibsada. Ummadda Soomaaliyeed way idin baratay, way og tahay waxaad rabtaan. Cid aad ku khasbi kartaan ama cid aad waxa la yidhahda kusoo jiidi kartaan rabshad inay waddanka ka dhaliyaan ma jirto. Idinkuna sumcaddiina horey baa u disheen, waa ognahay. Sumcad ma rabtaan inaad waxa la yidhaahdo aad wax la hartaan. Ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin inaynan dan u hayn. Jimcahana waxaan ku baaqayaa banaanbaxaas banaanbax aan waxa la yidhaahdo fiicnayn weeye, oo mid dhib keeni kara. Yaan loo banaanbixin, yaan waxa la yidhaahdo waxooda raqiiska ah iyo barnaamijyada aan dadka ka gadmayn ay wadaan aan lagu taageerin. Way fashilmeen, horey waddanka usoo xukumeen, waa la yaqaanaa tallaabooyinkay qaadeen.
Waxaan leeyahay, war dal waa lagu soo duulay oo waa la qabsaday oo xoog baa nala ku hayaa oo weerar baa nala ku hayaa oo col baa nala ku hayaa oo waxaa naloo adeegsanayaa kii nala dhashay. Waxaa la yidhi gudine ima aad goyseene, gobolkay baa kugu jira. Geedku haddayna masaartu daab lahayn, geedka ma goy kodho. Waxaa na dilaya oo na haysta oo na qabsaday waa kii nala dhashay. Xoogoo be'e haddaad leef qaadatid, xaggeed ku cuni? Nimanbaa hadda is amiirinhaya, wa mudaharaad baan wadnaa, balaayadaan wadnaa, mid baan u taagna. Waxay qancinayaan dawlada shisheeye, koodii dalkoodiina waa qancin la'yihiin. Bal Ilaahay baaynu ku dhaashay, ninka Imaaraad qancinhaya lafaha geelaan u diri jirna waaga hore aan dowladda Soomaaliya ay dhisnayd in Cabdilla Xasan oo dalka ay ahayd, haddana ayakaa dalkaygu duwanaya. Bal waa cayrintay ka qabeen ninka Imaaraad qancinhaya halkuu noo fadhiistay. Dee Soomaali maaha kaas, waa biddaan leeyahay anugu, ma garat, xataa Soomaali maaha.
Waxaan ka codsanayaa shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, nimanka mucaaradka ahi maanta hadday xabada dhacdo waxay aadahayaan waddamadii ay ka yimaadeen ee carruurtoodu jirtay. Hal nin oo mucaarada oo maanta carruurtiisii bannaanbaxa ka qaybgelaya ma jiro. Hal nin oo Xamar uu jooga ma jiro. Dadka barakacaya, dadka baaba'aya, dadka dhimanaya, meesha qaxaysa, dadka qaxaya waa reer Xamar, waa dadka shacabka. Yaan idinku awrkacsan nin dan kale leh, nin dana gaara wata, yiisan idinku dankacsan. Waxaa kaloo rabaa inaan xusuusiyo oo ummadda shacabka Soomaaliyeed xusuusiyo, saad og tihiin bisha dambe oo Maarso 15-keeda waxaa bilaabmaysa dacwadii badda Soomaaliya. Waxay samaynayaan waddamada siiba Kenya oo kale barashar u saarayaan nimanka mucaaradka ah ood og tihiin horey inay baddii Soomaaliya u soo gateen, in waddanku qallalaasa ka dhaco si Kenya ay tidhaahdo ciidan la hadal lama hayno, waayo dalkii dagaal baa ka socda, qallalaasa ka socda. Saa daraaddeed dacwaddii badda ama dhegaysigeedii gadaal ha loogu dhigo. Marka arrimahaasaa jira, walaalayaal, waxaan codsanaynaa inaad ka digtoonaataan waxyaalaha noocaasa. Qofku fikirkiisa wuxuu ku soo cabiri karaa social media. Saan hadda fikirka u gudbinoo kale u gudbi, ciddaa rabta cambaare, waxaa rabta sheeg.
Annagu haddaan nahay shacabka reer Galdogob, Waa ka soo horjeednaa banaanbaxa la banaanbaxayo. Maalintii Jimcihii dhaweyd oo la banaanbaxayna waa ka xumayn. Coronavirus baa jira, ina maxaan ku dhahaye la banaanbaxa dan kuma jirto. Haddaan shacabka nahayna wax dano inoogu jirto ma jirto shacabka Soomaaliyeed. Waxaan anigu marka ka soo horjeedaa in la banaanbaxo, diyaar uma ihi. Haddaanu nahay shacabka reer Galdogobna, dad badan baa naga jooga meesha, waxbarasho u jooga, caafimaad u jooga, wax walba u jooga. Diyaar uma nihin, waa ka soo horjeednaa in la banaanbaxo.
Banaanbaxa ay cilaamiyeen mucaaradku, dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amnigana ay wasaaradda rafintu ay sheegeen inaan banaanbaxa la qaban karin. Haddii dowladdeennii caafimaadka ay tiri, wasaaradda caafimaadka ay tiri banaanbaxa lama qaban karo, waa sharci darro wixii lagu qabtaa banaanbaxa. Dhibku keenay waa ogtihiin, aeroboorkii baa la duqeeyey, dadweyne badan baa wax ku gaareen. Marka banaanbaxu maaragtay ama dowladda ha lagu taageero ama aan lagu taageerin, wax shaqaynaya ma ahan.
Waan dareemi karnaa uun waa mudaharaad gadaal laga riixayo. Doorashadii waa loo diyaarsan yahay, wakhtigeediina doorashadu wuu dhammaaday, waana loo diyaarsan yahay, waana la qorsheeyey. Maalin walba wakhti baa loo qabtaa, laakiinse dad uun ka mudaharaadka wada iyo dadka doorashada gadaal u diidan waa dad isle oo ka soo horjeeda in doorasha ay dhacdo. Ayagii baana hadda isbaara ku ah mudaharaadka iyo kuwa diidanna way isleeyihiin. Anigu waxaan leeyahay mudaharaadka xaq ma ahan, Soomaaliyana dan uma ahan, maslaxaddeedana ma turjumayo. Ha la iska daayo, Soomaalinimadana ha loo taliyo, caqliguna ha shaqeeyaan leh.
Anigu ra'yigayga waxaan qabaa in bannaanbaxaasi uusan sharci ahayn, dowladdana amarkeeda la qaato. Waana uga mahad celinaya dowladdu markasta digniinaha ay soo saarayso iyo dulqaadka ay muujinayso. Shacabka Soomaalida reer Muqdishona mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu celinayaa inaysan bannaanbaxaas ka qayb qaadan. Qof walboo caafimaad baad qabtaa, gurigaagaad joogtaa, danahaaga iyo hawlahaaga waxa weeye u foof, ha ka qayb qaadan wax dadkana waxyeelaya, dalkana waxyeelaya, adigana wax soo gaarsiinaya, danna aysan kugu jirin.
Idriis Xasan Aadan, 5 Somali TV, Galdogob.